Qodobo dhowr ah oo ku salaysan Bariga Dhexe, meelo kala gedisan oo qaarkood deg deg ay yihiin, ayaan si gaara tabintan ugu eegi doonaa. Habeenkii shanaad oo duqaymo aan kala joogsi lahayn ee ku socoto dalkaasi Iiraan. Waxaad kaloo maqli doontaan saraakiisha ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo si adag u soo hanjabay, fariimana usoo diray Maraykanka iyo gobolka. Waa qof noocee ah haweeneyda la yidhaahdo Dana Karari, oo ah haweeneydii Iranian Americanka ahayd ee xabsiga muddada 2da sano ugu jirta Iiraan ee shalay la soo daayey? Waa qof noocee ah, iyada oo basaasnimo loo haystay haweeneydaasi? Cabdilmaalik Xuuti, oo isagu ah hogaamiyaha kooxdaasi Xuutiyiinta dalkaasi Yeman, oo si adag ugu soo jawaabay dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo Israa'iilba. Guud ahaanba xaaladda gobolka ayaanan weli deganeyn. Haddaba waxa aan ku eegi doonaa si gaara tabintan wararkii ugu dambeeyey ee ka soconaya halkaasi. Sidaad arkaysaan, Cabdulqaadir Qayska ayaa khadka uga jira dhinaca ee Bariga Afrika. Cabdulqaadir, soo dhowo. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa wararkii ugu dambeeyey duqeymaha haatan soconaya waxa ay yihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV ku xiran waa idin salaamaya. Sharaf bay ii tahay mar kale in maaragtay aanu hawada ku kulanno. Habeen wanaagsan ayaan leenahay markaa inta habeenay u tahay, oo fiid wanaagsan inta ay markaa u tahay waqtiga kalena, ama qof kasta waqtigay u tahay ayaan ku salaamayna. Marka xigta, mar kale xiisadda Bariga Dhexe weli sideedii ayay u taagan tahay. Markaad fiirisid dalkaasi Iiraan, xaaladda marinbiyoodka Hormus, arrinta ku saabsan dalkaasi Lubnaan, Yemen iyo meelo kale oo Bariga Dhexe ah. Saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka waxaa markaa isagu uu duqeymo xoogan ka geystay gudaha dalkaasi Iiraan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay ku warramayaan in la beegsaday ilaa iyo dhowr goobood oo muhiima u ah dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Tallaabadanna waxay ka dambeysay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo maraakiibtiisa ku sugan xeebaha dalkaasi Iiraan iyagu inay beegsadeen deegaano dhowr oo ku yaala dalkaasi, gaar ahaan deegaanada xeebaha. Duqeymaha intooda badan waxay ka socdaan deegaanada xeebaha u dhow oo saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Iiraaniyiintu sidoo kale laga beegsaday hal magaalo oo ka mid a magaalooyinka gudaha ama ka fog xeebaha, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Goobaha la beegsaday saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku jiray goobo Iiraan ay ku sheegtay inay yihiin goobo madani ah, isla markaana aan kaabayaal dhaqaale ahayn amaba aan lahayn dowladdu amaba ciidamada dalkaasi aysan lahayn. Markaa waxaana jiray hanjabaado culus oo ka imanayay dowladda waddankaasi Iiraan oo ku aadan in gaboodfallada iyo weliba markaasi xadgudubyada Iiraan ay ku sheegayso ka dhashay weerarada Maraykanka uu ku hayo Jamhuuriyadda Islaamiga yihiin kuwa markaasi xadguduba, isla markaana Iiraan ayaa ku eedeynaysa dowladda Maraykanka inay khiyaantay diblomaasiyaddii markii saddexaad sanad gudaheed. Yacni laba jeer oo hore ayaa jirtay, marna iyagoo wadahadal kula jiray Maraykanka ayaa la dilay hogaamiyahoodii dalka Iiraan, marna iyaga oo markaasi wadahadal lala yeeshay ayaa la weeraray, waana dagaalkii 12-ka cisho markaasi ee hogaamiyaashoodii sidoo kale ciidamada la laayay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan waxay sheegtay heshiiskaasi in Iiraan ay ku gashay niyad wanaag, balse Maraykanku uu jibiyey 20 markaa maalmood kadib saxiixa, iyada oo markaasi isagoo adeegsanaya ay ku tilmaameen marmarsiyo aan sal lahayn. Teheraan waxay ku eedeysay maamulka Iiraan inuu jibinayo ballamihii markaasi uu qaaday, isagoo dhaawacay dadaaladii dhexdhexaadinta. Iiraan waxay sheegtay markaa Maraykanku in mas-uul uu ka yahay dhammaan cawaaqibta ka dhasha jibinta heshiiska. Wasaaraddu waxay cambaaraysay joogitaankeeda saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo dalalka Khaliijka oo fariin toose u dirtay, iyadoo ku tilmaantay in xadgudub ay tahay. Waxaana lagu soo warramayaa saacadihii ugu dambeeyey in dhambaallo aad iyo aad u adag oo lahjad adag lagu qoray loo diray dalalka Khaliijka, ugu horeeya Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo weliba xitaa Bakistan, sida wararkii ugu dambeeyey sheegayaan, oo ah Iiraaniyiintu inaysan markaasi u dulqaadan doonin waxa socda, isla markaana weeraro culus iyagu ay qaadi doonaan. Teheraan sidoo kale waxay sheegtay weerarada la tilmaameedsanayo saldhigyada military ee loo adeegsanayo weerarada ka dhanka ah inay yihiin isdifaac sharci ah, balse aan ahayn.
Markaasi gaboodfal, sida dowladaha qaarkood Khaliijka ay markaasi ku tilmaamayeen. Dowladda Iiraan waxay ku boorisay dalalka gobolka inaysan u ogolaanin Maraykanka, Israa'iil inay abuuraan colaad u dhaxaysa wadamada gobolka. Iiraan waxay sheegtay inaysan wax colaada u haynin dalalka dariska, laakiin amnigeeda gobolka wax walba uu kaga muhiimsan yahay, islamarkaana iskaashi afgarad diyaar ay u tahay la yeeshaan dalalkaasi markaa. Laakiin haddii laysku dayo wax hadda la wado inay sii socdaan, wadamada qaarkoodna qayb ay ka noqdaan dhibaatooyinka, inaysan Iiraan gacmaha ka laaban doonin. Tusaale, taliska milatariga ee Khatam al Ambiya waxay u digeen Maraykanka inuu beegsado kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan. Markaasi waxaa xusid mudan in uu hadlay la taliyaha iyo kaaliyaha hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Mukhbir. Wuxuu yidhi runtii kelmad soo jeedisay dhammaan dareenka dadka iyo weliba hogaamiyaasha Carabta. Markaasi weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Ahvaz iyo weliba Iiraan Shahar, waxaa markaasi uu sheegay inay Maraykanku sii wadaan beegsiga dadka rayidka ee aan waxba galabsan, isagoo tilmaamay isku daygan inuu yahay mid lagu qarinayo guuldarooyinka iyo bahdilaadii soo gaartay dhinaca dagaalka ee Maraykanka soo gaartay. Wuxuu intaasi ku daray cid kasta oo taageerto wuxuu ku tilmaamay argagixiso ayuu ku sheegay xitaa, wuxuuna yiri waxay waxyeelanaysaa buu yiri kaabayaasha dhaqaalaha iyo markaasi kuwa tamarta dalkeena, waxayna keeni kartaa cawaaqib halisa oo ah in annagu aanu one way ticket u jarno dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha wadamada Khaliijka. Yacni waxaan ognahay Iiraan inaysan awoodeedii duqeymaha toos ugu adeegsan wadamada Khaliijka oo keliya ay garaacayso saldhigyada. Haddii tallaabadaasi hadda sida ay socoto Iiraan ay dareento khatar jiritaankeeda ku aadan, hubaal waxaa inaysan ka waaban doonin oo ay garaaci doonto saldhigyada markaasi kaabayaasha dhaqaalaha, waana halis weyna runtii ay wajahayaan wadamada Khaliijka.
Waa tahay. Sida warkan oo mar dhoweeto ee qorta Aljaziira uu muujinaya, waxaa la sheegay ciidamada Maraykanka ee militariga ayaa waxa ay markab shidaal ah oo rabay inuu u shiraacdo dhinaca dekedaha Iiraan ay markaasi ku joojiyeen oo ay ku baabi'iyeen gantaal ay ku dhufteen dhinaca Hormuus, ayadoo markaasina ay kala heleen meel muhiima uu ka dhaqaaqi waayo markabkaasi halkaas uu fariistay. Iiraanna sidaas aad sheegtay waxay sheegeen in ay qaadeen falal aargoosi ah oo ka dhana Maraykanka saldhigyadiisa Kuwait, Baxrain iyo Jordan, kuwaasi oo sidaasi aad sheegtayba hadda xataa mar dhoweeto hadalka uu ku celiyey afhayeenka aqalka baarlamaanka dalkaasi iyo saraakiisha kale waddankaasi ay sheegeen in ay noqon doonto goodiskooda iyo dagaalkooda siday u dhigeen in wax laga soo noqon karo aysan noqon ama laga soo waaqsan karo, balse one way ticket ay u jaranayaan oo macnaheedu uu yahay wax laysku baaba'o, wax kasoo noqda la waayo. Cabdulqaadir, sidaas aad adiguba carab ku dhufatay, 5 habeen habeenkeedii ugu dambeeyey caawa ayaa duqeynta Iiraan ay ku socotaa. Saraakiisha ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan way soo hadleen. Waxaase hadda arrinkaasoo dhanba kasii weyn Cabdilmaalik Xuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman, oo si weyn asna usoo hanjabay maruu la hadlayay Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Maxaa ka mid a waxyaabaha uu sida gaarka uga hadlay?
Saare, waa mahadsan tahay. Haddii aad ii ogolaatay arrinta Iiraan, hal kelmad oo kale inaan ku daro oo ah cunaqabataynta iyo weliba markabka la burburiyey. Waxaa xusid mudan Iiraan 47 sano in markaasi cunaqabatayn iyo godoomin ay kusoo jirtay. Iiraan istaraatiijiyad aan caadi ahayn ay leedahay oo ku aadan inay la macaamisho maraakiibta iyo weliba qaabka maraakiibta ay marka uga gudbinayso markaasi xeebaheeda. Waxaa la sheegaa in marka ay shidaalka soo rarto ay markaas si aan loo dareemin maraakiibta qaarkood ay dansadaan markaasi raadaarada iyo weliba qalabka isgaarsiinta ee lagula socon karo. Waxay sidoo kale markaasi geeyaan xeebaha wadamada qaar. Waxaa la tilmaamaa in Imaaraadka oo kale ama meelo u dhow, kadibna markaasi markab kale ayaa lagu wareejiyaa badeecad saliiddii saarnayd. 2 ilaa 3 gacmood ayaa lasii marsiiyaa sida la tilmaamayo. Iiraan waxay la tacaamushaa shirkado kale oo awood u leh markaa qaabkaasi tahriibinta aad iyo aad ugu fiican markaas ugu waca. Marka markab haddii markab la duqeeyo inay noqotona xiisad mar walbay ka jirto marinbiyoodka Hormus, Iiraan bay faa'iido u tahay. Sababtoo faa'iido waxay u tahay dhibtu waa lala wada qabaya, iyaduna way qabtaa oo waddamada kalena waa la qabaya, oo maraakiib maraysa si xor u maraysa halkaasi ma jirayso. Ilaa hadda markaad aragtay hay'adda badahana dunidu waxaa leedahay dhanka dhaqdhaqaaqa uu ka socdo waa dhanka Iiraan. Markaa Gebi ahaanba dhaqdhaqaaq ka socda dhanka Cumaan iyo markaasi Maraykanku ay jideeyeen ma muuqato oo caqabad ayaa ka taagan. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudbo arrinta ku saabsan hadalka saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, waxa uu ahaa hadal uu jeediyey hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabo Cabdilmalik Alxuuti. Ninkan waxa uu jeediyey kelmad dheer. Kelmaddiisu waxay koobaysay dhowr dhinac: Sacuudiga, duqaymihii dhowaan ka dhacay magaalada Sanca ee lagu beegsaday garoonka magaaladaasi iyo jawaabihii ay bixiyeen, eedeynta Sacuudiga, weerar uu ku qaaday Israa'iil, weerar afka ah, Lubnaan ayuu soo qaatay, iyo xaaladda dalka Iiraan. Haddii aad ii ogolaatid, mid mid baan u kala qaadi doonaa. Cabdilmalik Alxuuti waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrinta Sacuudiga. Wuxuu yidhi Sacuudiga haddii uu gudbo marxaladtan ka duwan oo ah marxalad dagaal iyo weerar ballaaran, Yemen waxay ugu jawaabi doontaa mid taa lamida, buu yidhi. Go'doominta waxaa looga jawaabi doonaa go'doomin, ayuu yidhi. Tani waxay fasir dire macnaha ay ka dhigan tahay oo lagu fasiri karaa: haddii weerar aad duqaymad nagu soo qaadaan, annaguna waxaan duqayn doonaa markaasi garoomadiina iyo weliba kaabayaashiina dhaqaalaha. Wararka ka imanaya dalka Yemen waxay leeyihiin haddii la duqeeyo garoonka magaalada Sanca, markan jawaabta inaysan noqon doonin garoonka Abha iyo weliba garoomada xuduudda ah marka, balse ay duqeyn doonaan garoonka magaalada Riyaad. Waxaadna og tahay in garoomadaasi aad iyo aad istaraatiiji u yihiin, dowladda markaa Sacuudigana dowlad weyn ay tahay, mar walbana deganaanshaha gobolka wax kaga muhiimsan aysan jirin, dowladda ugu muhiimsan caalamka Islaamku inay tahay, malaayiin fara badan iyagu ay sanad kasta tagaan, aadna ma og tahay markaasi. Marka Xuutigu waxaad moodaa marxaladii hore ee ay ku ogolaan jireen go'doominta Sacuudiga inay ku hoos jiraan in aad iyo aad markaasi ay uga gudubeen marka marxaladda hadda haatan. Weliba waxaa xusid mudan inay diideen iyagu Xuutigu in ay si toos u sheegtaan Sacuudiga duqeyntii dhowaan ay Sanca ka geysteen garoonkaasi, waxaana ay yidhaahdeen duqeyntu waxaa geystay dowladda dalka Yemen ee caalamka aqoonsan yahay. Laakiin Xuutigu wuxuu yidhi dowladdan F-16 iyo F-15 iyo diyaarado dagaal iyo kuwa qumaatiga u kaca intay ka keenaysaa? Iyagaaba deganba hoteelada magaalada Riyaad. Dowladda adi mushaaraadkeeda aad bixinaysid, hoteeladaada degan, yaa siinaya hubkaas iyo qalabka? Marka dowlad iyaduba dibad joog oo taag daran ma heli karto, bay yidhahdeen. Marka taabaa keentay jawaab toos inay uga bixiyaan oo dalka Sacuudiga iyagu ay weeraraan. Markaan eegno marka duulaanka Sacuudiga ayuu soo qaatay sanado badan inuu markaasi jiray. Wuxuu sidoo kale soo qaatay garoonka magaalada Sanca, isagaaba tilmaamayaba marka oo weedha hadalkan uu ku leeyahay garoonka magaalada Sanca haddii la duqeeyo waxaa u dhigmi doona garoonka magaalada Riyaad, waana kelmad uu isagu afkiisaba ka yiri khudbadiisaba ku jirto horteeda taalla runtii. Marka eedeymo badan uu Sacuudiga u jeediyey, wuxuuna ku eedeeyey markaasi Sacuudiga in dhibaatooyin halis ay ka geysteen Yemen, isla markaana aan loo sii dulqaadan doonin. Wuxuu yidhi mowqif midaysan caalamka Islaamka inuu Israa'iil kaga hortago xitaa waxaa hortaagan Sacuudiga, ayuu yidhi, sida hadalka uu isagu u dhigay. Sacuudiga sidoo kale wuxuu kala hadlay arrinta ku saabsan Maraykanka, Israa'iil iyo Britain inuu la shaqeeyo si loo wiiqo taageerada kooxaha Falastiiniyiinta, ayuu yidhi. Wuxuu ku andacooday tan iyo bilowgii dagaalkii Gaza Sacuudiga inuu dhaawacay taageerada shacabka Falastiin iyo kooxaha wax iska caabinta, sida Xuutiyiintu iyagu ay ku eedeynayaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Israa'iil iyo weliba mashruucii weynaa ee Israa'iisha weyn ee la rabay ama Israa'iil Kubra la rabay. Wuxuu yidhi waqti xaadirkan burbur ayaa ka muuqda. Wuxuu sheegay waxaanoo dhanba gobolka waxa looga sameynayo sidii mashruucaasi loo gaari lahaa waaye, buu yidhi. Israa'iil buu ku eedeeyey xadgudubyo inay ka geysanayso Daanta Galbeed, dhismayaal ay ka sameynayso, heshiisyadii marka caalamiga ah ay burburinayso, inay isku sii ballaarinayaan oo Israa'iiliyiintu ay u deegaameynayaan dhulkii Falastiiniyiinta, sida uu isagu ku eedeeyey. Wuxuu tilmaamay inaysan muuqan rajo dhaba oo wadahadal nabadeed ee dhinacyadu markaa Israa'iil iyo Falastiin ay ku sii joogi karaan. Arrinta Lubnaan ayuu sidoo kale soo qaatay. Waxaan dareemayaa inaan ku dheereeyey, laakiin waan soo koobi doonaa. Xisbullah ayuu sheegay iyo weliba iska caabinta Lubnaan in sharafay u tahay caalamka Islaamka. Wuxuu yidhi Islaamka ayayba difaacayaan. Wuxuu ku eedeeyey Lubnaan in cadaadis uga imanayo Maraykanka ay ku wiiqayso awooddii doorkii Xisbullah, laakiin wuxuu yidhi tani waxay muujinaysaa in xisbiga uusan ka tanaasuli doonin markaas, maadaama uu haysto taageerada shacabkiisa, sida uu sheegay. Arrintii Iiraan buu ugu dambeyn kusoo xiray. Wuxuu yidhi Iiraan waxay ku guulaystay inay fashiliso weeraradii Maraykanka Israa'iil, isagoo ku dooday in Iiraan haddii laga adkaan lahaa dalalka gobolkana iyagu mar hore bartilmaameed ay noqon lahaayeen. Waxaan ognahay In dalalkan aadka Iiraan u taageera iyaguna ay taageerto markii horeba, iyaduna ay soo dhistay heerkan ay maanta joogaan aysan gaari lahayn haddii Iiraan aysan taageeri lahayn. Waxay og yihiin Iiraan maalinta la gowraco iyaguna inay noqon doonaan bartilmaameedka koowaad markaasi, waana rahanka ayuu isagu ahaa sida khubaradu ay tilmaamayaan. Marka khudbadda hogaamiyaha Xuutigu intaas ayay koobaysa, Zahra.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta oon rabay iyadana inaan ku daro oo arrin aad xiiso u leh ah, warbaahinta Maraykankuna ay aad u hadalhayaan. Haweeneydan aad arkaysid oo Dana Karari la yiraahdo ayaa waxaa laga soo sii daayey xabsigii ay ku xirneyd. Haweeneydan waxay u dhalatay waddankaasi Iiraan. Muddo 19 bilood ayay xabsiga ku jirtay. Soo deysmadeeda shalay markii ugu horreysay waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Truth Socialka soo dhigay. Waxa uu sheegay Iiraan waxay naga ogolaatay in lasoo daayo qof Maraykan ah oo si qaldan loogu xiray December 2024-kii, ayuu yiraahday, xilligii madaxweyne Joe Biden uu madaxweynaha dalka Maraykanka ka ahaa dalkaasi. Waxa uu sheegay in waddankaasi ay kasoo tegayso hadda in la ogolaaday. Waxa uu sheegay in ay caafimaad qabto, isagoo dhinaca kaleetana si cajiiba uga hadlay oo yiraahday tallaabo niyad wanaag ah ayay sameeyeen Iiraaniyiintu in ay soo daayaan gabadhaasi. Waxaa xusid mudan markii dhinac laga eego, Cabdulqaadir, haweeneydan oo 53 sano jir ah in ay markaasi degan tahay oo ay ku nooleed muddo dheer gobolka California, laakiinse ay u travel garaysay ama aan iraahdo ay u socdaashay gobolka la yiraahdo Shiraaz oo qoyskeeda ay degan yihiin halkaasi si ay u booqato, balse baasaboorkeeda ayaa waxaa kala wareegay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, sida warbixinta haatan akhrinaya ay sheegayso. Waxa ayna ka qaadeen awooddii waddankaasi ay uga soo bixi kari lahayd. Waxaa jiray muddo dhan oo looyaro ay u doodayeen intii ay xirneyd, waxayna sheegeen looyaradeeda in soo deysmadeeda ay aad iyo aad ugu diirsadeen oo ay usoo dhaweynayaan. Deysmada gabadhan la yiraahdo Dana Karari ayaa waxa ay dhinaca kale shaaca ka qaaday arrimaha la xiriira diblomaasiyadda, inay dhinacyadu suuragal tahay inay dib isugu soo noqon karaan. Trump sida uu hadlay markii la fiiriyo, ayadu ma ahayn qof la iska eedeeyey, balse waxay ahayd haweeney la yiraahday waxaa lagu eedeeyey oo ay ahayd maaragtay qof waxaa la yiraahdo basaas ah. Washingtonna muddo dheer bay daba socotay oo soo deysmadeeda aad baa loo raadinayay. Waxaan ognahay gobolkaasi ay iyadoo haatan kasoo jeedo ee California gabadhan ee dalkan Maraykanka waa meelaha ugu badan, ugu badan, ugu badan ee waddankan Maraykanka ay degan yihiin Iiraaniyiinta, gaar ahaana kuwooda sida weyn uga soo horjeeda maamulka Iiraan ka jira ama dowladda Iiraan ama ilaalada kacanka dalkaasi Iiraan. Muddo dheerna dhinacyada halkaasi degan waxay ka mid ahaayeen dadka ku mudaaharaadaya xataa intay tagaan New York marka uu yimaado ama madaxweyne ka socdo Iiraan ama xubin saro ka socoto ayay ku mudaaharaadi jireen halkaas inay yimaadaan. Marka haweeneydan dabcan waxaa la aaminsan yahay dadkii kasoo horjeeday ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan inay ka mid tahay. Ayaguna waxay ku eedeeyeen basaasad inay ahayd. Ku dhowaad 2 sano ayay xirneyd. Soo deysmadeeda haatanna dhinac walbaba sibuu u dhigayaa uu u arkaa. Ugu yaraan shan qof oo kaleeto oo Iranian Maraykan ah ayaa ku xiran gudaha Iiraan ayaa la leeyahay, dadkaasi oo dhammaantoodba loo haysto falal la xiriira in ay sameynayeen basaasnimo iyo wax isdabamarin. Marka warbaahinta Carabtu maxay ka qoreen, Cabdulqaadir, gabadhan xarigeeda?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Gabadhan waxay markaasi qadiyadeedu ahayd marka laga hadlayo qadiyadaha ugu saameynta badan ee dowladda Maraykanka waqtiyadii ugu dambeeyey daba socotay. Caalamka Carabtana waxaa aad iyo aad looga hadlahayaa Iiraaniyiintu iyo tallaabadan iyagu ay qaadeen iyo sida dowladda waddankaasi Iiraan ay fariin ugu dirayso caalamka iyadu inay tahay dowlad aan markaasi ahayn keliya mid taqaana jiha dagaal, balse diyaar u ah dhanka diblomaasiyaddana inay markaasi ku dagaalami karto. Sidoo kale in sii deynta gabadhan ay ahayd go'aan siyaasadeed oo muujin kara Tehraan inay doonayso mar walba in albaabka wadahadalka ay furto oo yarayso xiisadda kala dhexaysa Maraykanka iyo weliba dhinac kasta oo ishayaan. Weliba marka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tilmaamayo niyad wanaag, waxay ka turjumaysaa aragtida Maraykanka ee dhacdadan iyo caalamka kaleba. Marka haddiiba Maraykanka niyad wanaagga u arkayo, waa fariin weyn oo marka la eego Iiraan ay u dirayso caalamka reer galbeedka oo ay ku leedahay anigu Keliya ma ahi wejiga sharta ee aad iga muujinaysaan iyo waxaad iga tilmaamaysaan, wejiga kale, iyadoo weliba ku eedeysan qadiyado xasaasi ah. Marka la joogo gudaha dalka Iiraan, qadiyadaasi aad bay xasaasi u tahay marka, waayo xukunkeeduna waa cimriga ha ku furto amaba tiirka in lagu geeyo samadido lagu qaado. Marka waa qadiyado aan caadi ahayn, laakiin tallaabadan waxaa la aaminsanya marka in si gaara loo xaliyey oo xal gaara laga gaaray qadiyadda Dena Karari, taasoo ka dhigan markaas, laakiin kama dhigna isbeddel guud oo siyaasadda ah oo waxaad arkaysaaba isjiidka iyo duqeymuhu inay soconayaan, laakiin waxaa leeyahay weji waddo gaara ayaa loo maray qadiyadan marka laga hadlayo arrintan. Marka aad wax badan oo kale Carabtu kamaysan dhihin, laakiin waxay muujinaysaa Iiraan dhanka wadahadalkana inay diyaar u tahay albaabka diblomaasiyadda.
Waxaa kaloo cajiib ahayd oo warbaahintu ay si weyn tan Maraykanku u qorayaan in Madaxweyne Donald Trump qofkii ugu horreeyay daqiiqadii ugu horreysa gabadhaas lasoo daayay ka hadlay inuu asaga ahaa, dabcanna si direct ah loogu soo sheegay sida la leeyahay. Waa tahay Cabdulqaadirow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa maanta iyo warbixintan aan sida gaarka ugu eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaana arrinta duqeymahan cusub ee Xuutiyiinta dhaaranaya, arrinta Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iyo sidoo kaleeto Israa'iil iyo haweeneydanba. Intaynu mar kale kulmi doono, daawadayaal, nabadgelyo.